Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Suldaanka miiska noo saaran. Sida dhabta ee 75% filimkiisa soo dhac ayuu sameeyey Guntur Kaaram maalinka koowaad waa Mahesh Babu, halka laakiin tiimka filimkan iskale ee soo xardheen poster ay leeyihin filimka wuxuu marayaa 127 karoor, waa ganacsigiisa guud, worldwide gross. Sidoo kale tani Suldaan Mahesh Babu waa atooraha Koonfur Hindi kasoo jeeda ama Telugu aan dhahno, qeybta Telugu ee ugu badan aflaantiisa 100 karoor ee gaara, maadaama sideed film uu sameeyey Suldaanka isagoo regional superstar 100 karoor ee ka tilaaban. Taas odaga credit ku leeyahay, awoodiisa liskuma haysto. Day one 80 karoor filimkiisa keena, 79 karoor aan dhahno. Laakiin qolada filimkan iskale in dadka laga qabto waa posterka indhaha kaaga dilaan. Koonfur weligooda lagu yaqaano. 2 days hadda 127 karoor ay soo xardheen, posterkaas ujeediin oon barnaamij ku daafurin, laakiin isma qaadato 75%na filimka sudhac uu sameeyey. Reality check-ga jiro markii la fiiriyo advance bookingka oo maalinkiisii labaad liitay, shaleemooyinka ugu badan oo dabcan full house capacity ahaan gelinka dambe xitaa isceliye, iyo sidoo kale dabcan filimka Saindhav oo masraxa la qaybsanaya. Dhinaca kale Hanuman oo cirka gale, ayadoo daruufahaas ay jiraan, haddana in lasoo dhaho 127 karoor waa unacceptable. Marka posterkaasaan ku daafurtay. Suldaanka awooddaada cid xaqiri karta male, adigoo regional oo Telugu kaliya ku eg oo tolkaa ku garab taagan, sideed filin inay 100 karoor ku gaaraan liskuma haysta. Hadda Guntur Kaaram waxyaraa kaga dhiman, from today uu gaaraa maanta 100 karoor, laakiin tiimka filimka iskale aad nooga cararaya maadaama ay lacagta sii marsiinaya 127 karoor. Intaasaan kaga gudbaa posterkaasaan ka afeefanayay iyo hadda aragtiin inuu poster dabcan tiimka iskale aan ku tixgelino, balse 100% dhab uusan ahayn. Markaan aan soo qaadano shabakada ugu macquulsan ee si consistent wax usoo tabiyaan waa T2B, oo jimcadii waxay dhaheen ganacsigii Guntur Kaaram uu sameeyey wuxuu ahaa worldwide gross 79 karoor oo ah ay ka dhawaajiyeen. Maantadana ganacsiga filimkan waxay ku sheegeen inuu soo xareeyey 20 karoor, inuu soo xareeyey day two. Worldwide gross from 79 crore to 20 crore imaad odaga, taas oo laga fahmi karo hoos u dhac waalida uu sameeyey. Telugu xitaa dabcan shareka maalin koowaad laga helay oo almost 33 karoor share ahay, waxaa u xigtay 8 karoor meelaha share inuu imaado. Hoos u dhac waaliyuu sameeyey. Marka Guntur Kaaram almost 75% hoos u dhac uu sameeyey, iyadoo Sabdi ay tahay weekendiga ah. Maanta Axad uu iscelin doona, laakiin odag waxaan u cabsi qabaa Isniin wixii ka dambeeya in filimka loo kala baneeyo. Kolley ani tiimka waxaan ku jiraa fashilmi doono. Waxaan dhahna Guntur Kaaram blockbuster waaye. Lacagta waalida lagu gatay iyo sida filimkan sheekadiis u lidatay, hoos u dhac uu sameynayana ee fifaalada ma qumano. Hadduu Suldaanka qaato guul ayaaba dabcan nasiib ah sida hadda muuqato. Aan soo qaadana marka T2B iyo xogta filimkan kasoo daabaceen 2 days iyo halka uu marayo. Kadibna waxaan sii eegi doonaa shabakadaha kaleeto iyo waxyaabaha kale ee dabcan ganacsiyada filimada kale ee masraxa saaran. Sidaa darteed shabakad T2B waxay dhaheen wuxuu marayaa filimkan 98 karoor ganacsigiisa guud, worldwide gross, halka qolyaha cajaladaha qeybiyaana filimkan ay dib kaga heleen 63 karoor. Waxay ka dhigan tahay 48%. Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 2 maalmood ayuu dib kusoo celiyey. Mashruucan waxaa lagu gatay 133 karoor. Sidaa darteed marka almost 70 karoor ayaa filimkan u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waa xujo culus. Waxaa kaloo cajiib ah, day one shareka laga helay filimkan worldwide gross wuxuu ahaa 52 karoor. Maalinka labaadna shareka laga helo waa 11 karoor oo keliya, taasoo dabcan aan la aqbali karin oo wax oo very shocking ah, laakiin waa sugan doonaa meesha ku ekaado. 2 daysna odaga filimkii 98 karoor iyo 63 karoor oo share laga helay meeshaas noogu haya, akhyaaraya. Marka waxaan rajeynaya waa isla fahanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Hanuman oo tafaafulka Teja Sajja hogaamiye kaya tafaaful positive noqday. Telugu iyo sidoo kale Hindi idilba waa la garab istaaga. Af Hindiyo kaleeto labalaab ganacsigiisa maalin koowaad uu sameeyey sarukac ayuu sameeyey, almost 4 karoor iyo bar meelahaasuu soo xaray maalinkiisa labaad, maalinkiisii koowaadna 2 karoor oo keenay. Qaybta af Hindiga waxaa le marka Hanuman hubanti ahaan hit uu ka noqona, lacagta lagu iibsado aad u yar iyo sida waalida filimkan u gadmaayo. Teluguna way ka darantay. Hadda shalay filimkan almost wuxuu keenay 15 karoor ka tilaabay lacagta gross moneyga ee marka la dhaho gudaha Hindi oo idil. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay almost 12 karoor meelahaas. Hanumanaba hadda Guntur Kaaram cagta cagta u saaray, gapkii u dhexeeyay maalin koowaad maalinka labaad uma dhexeeyo sida hadda lasoo daabacay. Marka waxaan ka cabsanaa maalmaha soo socday in filimka Guntur Kaaram working dayska ganacsi ahaan laga sara mara hadiiba Hanuman uu sheekadan wado ama saas uu ku socdo. Akhyaare, filimkan hadda waxaa leeyahay dabcan qaybta af Hindiga markii la fiiriyo wuxuu marayaa sida lasoo daabacay muddo lacag gaarayso 6 karoor iyo bar. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xareeyay dabcan lacag gaarayso worldwide grosskiisana filimkan 20 karoor ayuu ku dhawaaday shalay, almost 18 karoor ilaa 20 karoor. Suldaankana filimkiisa 20 karoor ah. Marka waxaa muuqata waaba lasoo qabta day two ee Guntur Kaaram ganacsigiisa. Hadda filimkan markii la fiirsha Hanuman worldwide gross wuxuu ka tilaabay 44 karoor iyo bar sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana all India lacagta nadiifka filimkan wuxuu maraa 28 karoor ayuu maraa sida lasoo daabacayo. Marka Hanuman oo tafaaful ah oo aan ka hadalna break evenkiis inuu ku gaari karo lacag waxaa lagu gatay 27 karoor, 54 karoor markuu gaaro.
Hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Haddana filimkan 45 crore maraa from today, maanta Axade, oo si waali loo daawanayo. Waxaa hubanti ah in sidaas buu hit ku noqon doono. Laga bilaabo Isniintii lacagaha uu soo xareyna, filimkan wuxuu ku noqon doonaa super hit iyo wixii ka sarreeya noqon doonaa. Waa la yaabka jiro. Dhinaca kale, Saindhav oo hogaamiye ka lagu cadaaga caanka ee dabcan loo yaqaan Venkatesh, filimkiisa 75aad ahay, Nawazuddin Siddiqui laadarka ahaa, sheekadiisa la amaanay, ganacsiga maalinkood uu sameeyey is not bad, ma xumo, sababtoo 8 crore ilaa iyo 10 crore u dhexeeya ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee sanadkan Telugu maalinkood ugu lacagta badan day one. Guntur Kaaram kaalinta koowaad ee 80 crore u gaaro worldwide gross. Day two HanuMan ku xigo oo 24 crore bar maalinkiisii koowaad keena dibad iyo dal. Saindhavna wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 8 ilaa iyo 10 crore. Saa darteed marka Saindhav sida uu ku bilowda ma xumo. Waxaan sugan doonaa mashruucan. Budgetkiisana, akhyaare, filimkan waa 55 crore dabcan lagu gatay, dabcan lagu qarash gareeyay, balse filimka tiimkas kale mar kastaba lacag qaataan oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagtay ka iibiyeen waa 28 crore. Saa darteed marka almost markuu filimkan keeno 50 crore ka tilaabo ama 56 crore, hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka from day one Saindhav good opening la imaaday, then waxaan sugan doonaa maalmaha soo socday iyo waxa uu sameyn karo. Bal markaana soo qaadano Dhanush Raj iyo filimkiisa Captain Miller. Dhankaas iyo Tamil Nadu cagta cagta waxaa u saaraya Ayalaan. Labadan film waa isoo qaban rabaan. Sidaa darteed marka ganacsiga aan soo qaadana Captain Miller, inkastoo uu horeeyo Sivakarthikeyan filimkiisa Ayalaan, maalinka labaad sare ukac uu sameeyey. Sheekada waxaa le long run waxaa laga yaabaa neck and neck inay noqoto ama wax yar uu Captain Miller uu ganacsi badnaada. Marka labadan atoore oo tier two-ga levelka dhexe ah, miisaanka culus oo loo arko mustaqbalka inay superstar noqon karaan, waa ishayaan. Waxaan arki doonaa box office ultimate yaa guuleysan doona. Balse hadda aan soo qaadano maalinkoodii labaad iyo ganacsiga ay sameeyay. Captain Miller oo kale 9 crore ayuu soo xareeyay dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross day two. Day one waa ka warqabn inuu dhowr iyo toban crore ka tilaabo uu ahaay dabcan ilaa uu gaaray 16 crore. Saa darteed filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya day two wuxuu kasoo xareeyay 7 crore, gross moneygan wuxuu keenay 8 crore bar. Filimkan hadda 2 days wuxuu maraa 25 crore oo soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, waa Captain Miller, iyadoo sidoo kaleetana gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 20 crore lacagta gross moneyga ah. Canshuurta ka hor lacagta nadiifka wuxuu keenay 16 crore bar. Hindi oo af Hindi lagu daawanayo 2 maalmoodna filimka 50 50 lagu keeno, wax naf lama ahan. Captain Miller pan India magacaas laga rabay 1 crore kasoo xareeyay 2 days qaybta af Hindiga. Marka filimkan hadda sidaas wuxuu ku maraa 25 crore muddo 2 maalmood, 2 days. Budgetka filimkan waa 60 crore lagu qarash gareeyay, laakiin qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen 20 crore, 30 crore. Saa darteed marka filimkan markii uu gaaray 60 crore ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Marka waa arki doonaa haddana 2 days oo 25 crore ku maraa, way u badantay inuu lacagtaas uu soo celin doono. Ayalaan oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahan soo qaadano. Day two filimkan wuxuu soo xariyay 6 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Captain Millerna wuxuu ahay 9 crore. Maalin koowaadna waa ka warqabnay 50% ka badana laga badnaa, balse hadda waa laisku soo dhawaaday sida hadda muuqato. Filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho Ayalaan muddo 2 maalmood ganacsigiisa wuxuu maraa 12 crore ayuu maraa worldwide gross. Lacagta gudaha Hindiina grosska wuxuu kasoo xareeyay 9 crore. Tamil Nadu aad ugu fiican, 8 crore kasoo xareeyay. Marka 2 maalmood 12 crore mara. Captain Millerna 2 maalmood wuxuu ku marayaa 25 crore. Laba laaba laga badin, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxay u badan tahay in Dhanush Raj lasoo qaban doono. Balse culeyska ugu weyna jira waxay tahay Ayalaan budgetkiisa aad u badan, 80 crore lagu qarash gareeyay filimkan, qolyaha cajaladaha qaybiyana 40 crore ku iibsadeen. Saa darteed marka ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan filimkiisa 80 crore markii uu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Wayna adagtaa isleeyahay hayla in laa keli waayo Ayalaan lacag intaas leeg lagu iibsaday iyo sida uu ku socday iyo tartanka uu ku jiro isma qaadan karto. Dhinaca kale bal aan soo qaadano tolka iyo qaraabada Bollywoodka ee filimkooda Merry Christmas. Wuxuuba ku ranyay saro kacuu sameeyey, laakiin naf male. Meeshaan ka sheekeynayo in 20 crore iyo 15 crore iyo 9 crore iyo 8 crore iyo 6 crore la marayo filimkan hadda Norway meelahaas taa uma dhow, laakiin spaceku ku socdo waa wax iska macquula saro kaca uu sameeyey awgeed. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 2.80 crore ama 3 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay 5 crore ayuu maraa filimkan Merry Christmas oo Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi hogaamiyaal ka yihiin. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan 5 crore oo lacagta nadiifka ah waa haddii loo fiirsho gross moneygani almost wuxuu ku dhow yahay lacag gaarayso 7 crore uu ku dhow yahay worldwide grossta. 10 crore ma gaarin weli xisaabta laba godlaha Merry Christmas. Merry Christmas haddii aan soo qaadana, khiyaaraya, maxaa filimkan dabcan budgetkiisa uu yahay 60 crore lagu qarash garay. Midkan oo laba qof la iska soo horjeedo oo maanta nununu ku hayaan iyo gabar yar iyo tiyaatar la jooga, hadiiba 60 crore lagu qarash garay, ma aqaan lacagtan Katrina Kaif maa loo badiyay, Vijay Sethupathi maa qaatay, intee ku baxda lacagtan? Dad badanna film kuma jirin, haddana film action ma ahan, waa iska qayaanay meelo ka kooban lagu jira. Saasay tahane 60 crore ku baxda, waa waali. Marka filimkan sheekadiis ma sahlana. Waxaa laga rabaa marka waxaa le mashruucan inuu 50 Crore gaara markay ugu yartahay almost. Sababta waxaa leeyahay dabcan 60 crore, laakiin lacagta lagu iibsa distributorska 25 crore meelahaas gaaraysa. Waxaa leeyahay marka waa in filimkan 50 crore uu gaaraa si hit dhamaystir u noqdo. 50 meesha ma jirta, hadduuba uu 25 gaaro nasiib qabaa filimka Merry Christmas, xaaladiis ma qumano. Bal markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Naa Saami Ranga ayaa maanta soo baxo, hogaamiye kaya superstarka caanka ee lagu magacaabo Nagarjuna. Allari Naresh ayaa ku weheliyo. Sidoo kaleetana waa maalinkii dabcan waxay ka dhigan tahay dhankaas iyo Telugu festival Sankranti socotay iyo filim kaleeto oo afraad oo soo baxaya. Guntur Kaaram, Hanuman iyo Saindhav soo baxay. Kanna wuxuu noqonaa midkii afraad ee ugu dambeeyay oo soo bixi doona. Marka isbuucyadan kale markuu sanadka cusub iyo waa lagu yaqaan Telugu filmo fara badan iska soo daba baxaan. Mashruucan maxaa le marka waxaa u daawanaysaa le masska uu sameeyey ninka odaga ee lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kaletana filimkan waxaa le hadda marka la fiirsho il reviewga soo baxaya xilli hore, maadaama waxaa le filimkan waa mass entertainment, u daawo entertainmentiga iyo madadaalada Nagarjuna uu leeyahay. He's back, wuxuu kusoo laabtay actionkii iyo formkii lagu yaqaanay. Saddex xidigaa la siiyey. Sidoo kaletana directorka lagu magacaabo Vijay Binni waxaa lagu amaanay inuu sheeko simple ah qaatay, tuulo la joogo, tuuladaas oo culeyso badan ka jiraan, sida dabcan Nagarjuna iyo waxaa leeyahay dabcan iyo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Allari Naresh ee tuulada u badbaadinayaan dadka dhibaatada ku hayaan ayaa loo daawanaa. Wax iska simple story oo khilaafaadka familka, difaacashada tuulada, xiriirka walaaltinimada oo kale go-ay mar isku soo laabanayaan. Intaasaa filimkan loo daawanaya. Su-aalahaas uu leeyahay. Plus point ugu weyn waxay tahay hadda in loo daawan doono xarakaadka iyo jileenka uu la imaado Nagarjuna iyo mass appealka uu sameeyey. Ninkan maba u eko lafihii hore odayaasha duqow inuu yahay. Sida filimkan u xarakay, one of the best yalle, hubanti ahaana taageerayaashiisa si weyn u garab istaagi doonaa. Sidoo kale Allari Naresh isagana wuxuu qaatay door madadaalo ku dhahan, si fiican u garab istaagay second halfka dambe Nagarjuna. Sidoo kale tan waxaa le muusigista caanka MM Keeravani oo Oscar ka qaato RRR lagu yaqaano, muusigada uu garaacay filimka waxay u yeeshay emotion iyo cusbo dheeraade. Sidoo kale tan waxaa le pre-climaxka ultimada ka hor iyo dhamaadka filimka nuska saac ugu dambeysana qaabka loo sameeyey waa hubantay inay qoysaska heli doonaan. Kuwa jilaayaasha supportingka qaateenna mid kastaba aad uu dabcan doorkiis kaga baxsaday filimkan. Laakiin minuska uu leeyahay waxay tahay reer magaalka ma anfacayo. Waa sheekadii la yaqaanay, reer Telugu 100 jeer ka badan hore u sameeyeen, balse waxaa le taageerayaasha dabcan ninkan odaga Nagarjuna iyo dadka fasaxyada heestaan inay daawadaan u badan tahay. Culayska kaleeta ee jiraan waxay tahay waa filimka ugu dambeeya soo baxayo masraxa la soo saaray, ayadoo Hanuman uu si waali u gadmayo, masraxa loo badinayo, Guntur Kaaram iska qaraabanaya, Saindhav tiyaatarada kaga horreeyay. Waxaa leeyahay marka technical aspectiga xitaa farsamo ahaan waqtigii filimkan ee la saaray ma fiicnin. Waxay duuba clash galay in maalmaha kuwaad uu soo galo si uu tiyaatar u helo. Anyhow, marka Nagarjuna nasiib wacan u rajaynana, waa arki doonaa haddii filimkiisa uu noqdo mid dabcan daawadayaasha soo dhaweeyaan, balse daruufaha horyaallo iyo sida filimkan uu dabcan sheekadiisa ee three star u tago keliya mass lagu talagal dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose inay daawadaan, waxaa isleeyahay xujooyin culus la kulmi doonaa. Marka aan aragna halka ku dambeyn doono. Nasiib wacan leena. Xitaa subaxdii hore wuxuu ku furmaalay 30%, inkastoo tiyaatarada ay ku yartee, taasoo oo good news u ah ninkan odaga Nagarjuna oo in muddaa la sugaya. Marka waxaan isleeyahay haddii filimkan uu sii gadmo maalmaha kaleetan laga yaabo inuu iscelcelsho, inkastoo culeysada heesta ee markastaba ay badan yihiin. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Sheekooyin kale ee soo kordha gelinka dambaantaan soo qaadan doona maalmahan, sheekooyinka ganacsiga iyo filimada iyo aan ugu badan feestada Sankranti iyo Pongal iska dulqaata. Marka akhbaaraad kalena gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.